Kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay arrimo doora oo salka ku hayay xidhiirka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Maraykanka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dal u dhexeeya. Arrimaha sida gaarka kulankan diiradda loogu saaray ee lagaga wada hadlay waxaa ugu waaweynaa kana mid ahaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan iyo sidii ay shirkadaha Maraykanku u maalgashan lahaayeen qaranka Somaliland ugana faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsanaysa Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday muddadii uu kulankaasi u socday xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka waxaa socdaalkiisa ku weelinaya madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaarada Maraykanka iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Dhinaca madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.